Haddii musuq maasuq hadheeyo oo dhallinyaradiiba ay suuqa iska tuban tahay, dee balwaddii unbay ku daadanaysa. Markaa ciyaarahan fadhiya ha la kiciyo ayaan leeyahay. Si loo kiciyana waa in wasaaraddan cayaaraha focuska la saaro. Haddii ciyaaruhu u socon waayaan oo ay ciyaaraha la si toosa loo wadi waayo, dee jabhadahan iyo waxaan buuraha galay iyo waxay ka qayb gelayaan.
Siyaasi Maxamed Cali Bagi oo ka mid ah xisbiga mucaaradka Wadani ayaa dhaliilo culus u soo jeediyay agaasimaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, wuxuuna sheegay inuu gebi ahaanba ku fashilmay socodsiinta ciyaaraha, islamarkaana ay dul hoganayso musuqmaasuq, taasina ay sababtay inay dhallinyaradu niyad jabto, ay ku mashquusho balwado, qaarkoodna jabhado ay ku biiraan. Madaxweynaha qaranka ayaa wuxuu ugu baaqay in si deg dega dhallinyarada ugu soo magacaabo agaasimo ku habboon wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Dhallinyaradu waa lafdhabarta bulshada. Lafdhabarta bulshadu waa ta berrito madaxdii dowladdu ay ka soo baxayso. Midda kale, dhallinyarada waa lagu jihayaa ciyaaraha. Ciyaaruhu waxa weeye waxyaabaha dhallinyarada ka jihaya balwadda iyo waxyaabaha noocaasa. Marka in dowladdu waxay ahayd loo xulo agaasimaha guudba in laga dhigo dad bright ah oo dhallinyarada duruufaheedana la socda, ciyaarahana ku takhasusay ayay ahayd. Musuq maasuqaas la sheegayana wuu muuqdaayo, dowladdoo dhan buu ku dhex jiraa. Waxaan xasuustaa dowladdii madaxweyne, Ilaahay ha u naxariistee, Maxamed Ibraahim Cigaal, markuu arkay dadkan tayadarradooda oo siyaasiyiinta dalka inaanay tayo badan lahayn, wuxuu samayn jiray, wuu tijaabin jiray. Duca qabe ayuu mid walba odhan jiray, duca qabe, adnana yarsug, mid kaluu bal keenaa inuu kaa dhaamo, mid kaluu keenaa inuu dhaamo. Waxaad mooddaa Muuse Biixi weli lama arag qof intuu xilka uu ka qaaday suuqa maraya lama. Agaasimaha cayaaraha waxa weeye, haddii musuq maasuq hadheeyo oo dhallinyaradiiba ay suuqa iska tuban tahay, dee balwaddii unbay ku daadanaysaa. Dee markaa waxaa fiican in wax laga qabto oo haddii wasaarad xumaato in wax laga bedelo, madaxda la bedelo waa waajib. Ciyaarihii dalka way fadhiisteen, dhallinyaraduna waxa weeye waa xoog firfircoon oo haddii ciyaaruhu u socon waayaan oo ay ciyaaraha la si toosa loo wadi waayo, dee jabhadahan iyo waxaan buuraha galay iyo waxay ka qayb gelayaan, dee qorigay qaadan doonaan oo markaa waxay noqonaysaa xaaladdu inay wiiqanto dhallinyaradii oo ay meel kale u jahaysato. Markaa ciyaarahan fadhiya ha la kiciyo ayaan leeyahay. Si loo kiciyana waa in wasaaraddan cayaaraha focuska la saaro oo la kiciyo. Ciyaarihii way fadhiyaan, la keeno dad xirfad u leh oo wadi kara, hoggaanka hagi kara ciyaaraha ee dalka ayaa loo baahan yahay. Waa musuq dee taas. Waxa weeya ninku markuu madax ka yahay waa inuu u dhaqmo qaabka madaxda oo uu yidhaahdo yaa shaqadan xirfad u leh, yaa aqoon u leh, yaa wadi kara, yaa maskax leh, yaa talent ah ayaa lagu qaataa qofka markaad doonaysa in qof soo qaad. Laakiin maaha inaad tiraa qoyskaysa iyo mid aanu qaraabanahay iyo mid oday wado maaha. Laakiin shaqaalaha dowladda waa in lagu qaato wax la yidhaahdo xirfad iyo aqoon iyo aaminnimo, inuu qofkani aamin yahay ee aanu ahayn anaa baahan, anigaba wax ima dhaamaane, wax ima dheeree, anaa baahan.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.